Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa dagaalka iyo xiisada gobolka Bariga Dhexe oo mar kale aad iyo aad looga dayrinayo, suurtagalna ay tahay inuu dagaal qarxo. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doonaa Turkiga oo la weeraray, sidoo kaleeto yaa dowladda wadanka Turkiga u weeraray. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Warbixin xasaasi ah oo ay qortay warbaahinta la yihahdo Fox News ee dowladda wadanka Maraykanka, iyaduna barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo kulamo deg deg ah la yeelanaya saraakiishiisa militariga iyo sidoo kaleeto ciidanka badda dowladda wadanka Maraykanka oo walwal culus ka muujinaya weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Isutag Imaaraadka Carabta iyo wadamada qaar, si gaara Baxrayn iyo Kuwait, oo iyaguna si weyn ugu caraysan dowladda wadanka Iiraan. Dagaalka wuu soo bilaaban doonaa mar labaad sida ay wax u muuqdaan. Waxaa kaloon barnaamijka kusoo qaadan doona haddii laka dhigo dowlado badan oo gobolka ku yaala oo iyaguna xaalad culus oo deg deg ah ka muujinaya marxaladda iyo xiisada Maraykanka iyo u dhexaysa sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Qaar ka mid ah wadamada ururka Midooda Yurubna diyaargarow ayay durbaba bilaabeen. Aad baad umahadsantiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreyso ood kanaalkana soo booqato, fadlan subscribe si la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibe. Soo dhawaada mar kale. Waa hagaag. Marka ugu horeysa aan ku hormarnay, dowladda wadanka Maraykanka ayaa isku diyaarinaysa mar kale in culeys ay saarto dowladda wadanka Iiraan. Waxaana la arkaya in ka badan 27 markab oo kuwa dagaalka ah ee dowladda wadanka Maraykanka inay isku gadaameen markaasi meel boqolaal kilomitir u jirta xeebaha markaasi Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Ciidanka dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaguna goobahaasi ku baxay, waxaana la werinaya labada dhinac in xaaladooda marba marka ka dambeysa ay markaasi sii xumaanayso. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan dhibaato culus ay kala kulantay go'doomintii ay saartay dowladda wadanka Maraykanka, waxaana uu sheegay inay kusii adkayn doonaan. Dhinaca kalena, ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ayaa iyaguna wacad ku maray markaasi saameyn culus inay ka dhalan doonto weerar kastiyo iskuday kastoo ay qaado dowladda wadanka Maraykanka. Waaxda bartamaha ciidamada dowladda wadanka Iiraan ee la yidhahdo Khatimul Ambiyaha ayaa waray soo saareen waxay ku sheegeen in dowladda wadanka Maraykanka dhibaatada ay ku hayso meelaha ka fog biyaha wadanka Iiraan aanu sii socon doonin. Waan aarsan doonaa tallaabo kasta oo ay qaado dowladda wadanka Maraykankana, mid la mid ah ama ka culus ayay isu diyaarinayaan ciidanka dowladda wadanka Iiraan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay markaa taliska dhexe ee ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ee la yidhahdo Khaatimul Ambiyaa. Dowladda wadanka Iiraan waxay si weyn isugu diyaarinaysaa kafalcelinta tallaabo kasta oo ka timaada dhinaca iyo dowladda wadanka Maraykanka. Dhinaca kalena, warbaahinta la yidhaahdo Iiraan International ayaa qortay in uu jiro khilaaf u dhexeeya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda wadanka Iiraan. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan Maxamed Baqari ayaa si weyn uga carooday sida la werinayo rag isticmaalaya warbaahinta dowladda, kuwaasoo mararka qaar markaa sheegaya warar aan loo baahnayn. Waxaana uu sheegay gudoomiyuhu inaanay markaasi la ogolan xildhibaanada mayalkaada qaarkood, kuwaasoo markaasi si adag u hadlaya, iyaga oo buu yidhi halis ku ah wadahadalada wadanku ku jiro. Waxaa muuqataa in markaasi gudoomiyaha baarlamaanka dowladda wadanka Iiraan Maxamed Baqaari sida ay dowladda wadanka Maraykanka wax u wado wax kale soconayaan. Baqaari waxa uu sheegay in dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan hadda ay u socdaan buu yidhi heshiisyo macquula, inkastoo ilaa iyo hadda aan dowladda wadanka Iiraan war rasmiya ka soo saareen goorta la aadayo wadahadalka. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa quuldareynaya in Isniinta soo socotay toddobaadka soo aadan suurtagal ay tahay dowladda wadanka Iiraan iyo markaa inay is arkaan marka wafdiga dowladda wadanka Maraykanka, inkastoo qaar ka mid ah ay leeyihiin Talaadada soo socota ayaaba xitaa uu dhici karaa kulankii ugu horreeyey ee markaasay wejigiisa kulankii ugu horreeyay wejigii labaad kulankii ugu horreeyey kulankii labaad wejigiisii ugu horreeyey ee koobaad inuu ku dhex mari doono magaalada la yidhahdo Islaamabad ee caasimadda wadanka Bakistan dowladaha Iiraan iyo sidoo kaleeto wadanka Maraykanka. Laakiin wararka ka imaanaya xeebaha dowladda wadanka Iiraan way isa soo tirayaan, qaarkoodna mararka qaar way iska soo horjeedaan. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegay in tilaabo kasta oo ay qaadayaan militariga wadanka Maraykanka ay si weyn ula socdaan, waxaana ay wacd ku mareen inaanay dowladda wadanka Maraykanka mar dambe xabad joojin ka yeeli doonin haddii ay tani si dirqiya ku burto, sida wararku ay tilmaamayaan. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Qaraji iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa iyagana telefoonada ku wada hadlay, sida uu baahinayo telefishinka la yidhahdo Al Carabiya ee ay leedahay boqortooyada dulmiga rimina Sacuudi Carabiya. Waxa uu warinayaa in dowladda wadanka Ruushka ay si weyn ugu shaqaynayso inaanay burburin xabad joojinta markaasi ee aadka u liidata ee cidda faryaheeda ku taagana dowladda Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil, maamulka dowladda wadanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya. Dowladda Ruushka wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay si wanaagsan inay u taageerayso dowladda Ruushku in wadahadalka lasii ambaqaado, deegaanada ama gobolkan aanay colaad la horseedin. Laakiin arrintaasi waxay muujinaysaa sida markaasi wadamada gobolku ay dadaal u wadaan, inkastoo dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, laleeyahay fadeexad culus ee markaasi dagaal fadeexadii cusleyd ee dagaalka kaga dhacday ayuu markaasi doonaya in dowladda wadanka Iiraan iyo cunaqabateyntan uu markaasi kaga dhuunto. Laakiin qaar ka mid ah khubarada iyo diblomaasiyiinta ayaa waxay leeyihiin Trump waxuu afka ka Sheegaya waxaanan ahayna ayaa ka soconaya daha gadaashiisa. Dowladda wadanka Maraykanka waxay ogoshahay inta badan waxyaabaha ku saabsan dowladda wadanka Iiraan damaceeda in la fuliyo. Qodobka ugu adagse labada dhinac isku hortaagan yihiin waa in dowladda wadanka Maraykankana ay sheegayso Iiraan inay ogolaatay in lagu soo wareejiyo marka dowladda wadanka Maraykanka ee macdanta la bacrimiyey ee ilaa 400 oo kilograma, taasoo dowladda wadanka Iiraan iyana ay daaqada ka tuurtay. Madaxweyne Donald Trump ayaa laba wajilan isticmaalaya. Mararka qaar wuxuu isticmaalayaa weji wadahadal iyo nabada inuu muuqda, mid kalena military ayuu wadaa. Maraakiib dagaal oo aad u tiro badan iyo ciidamo Amerikaana oo iyaguna inta badan kumaandooska iyo ciidanka badda ayaa lagu soo daabulaya gobolka Bariga Dhexe. Xaaladuna waxay u muuqataa mar walba tan ka dambaysa dagaal inuu qarixi doono. Dowladda wadanka Iiraan ayaa iyaduna si dhiifoon waxay ula socotaa markaasi sida ay wax u wadaan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Dhinaca kale, Libnaan haddii aan aadnana, iyaduna duqeymo culus ayay ka geysteen ciidamada maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxaa sidoo kaleeto ay mamnuuceen 70 deegaan oo ku yaala koonfurta wadanka Libnaan inaanay kusoo laaban doonin shacabka reer Libnaan. Tani waxay imaanaysaa dhowr maalmood ka hor markii xabad joojinta ay ku dhawaaqay dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaheeda Donald Trump, uu yiri xabad joojin 10 maalin ayaan hirgeliyey, ayay dadku aad u soo laabteen, inkastoo xabad joojintaasi burburtay oo labada dhinac hadda ay duqeymo isweedarsanayaan, inkastoo Israa'iil ay joojisay duqeymihii ay ku haysay magaalada Bayruuda. Magaalada Washington ee caasimada wadanka Maraykankana waxaa ka soconaya wadahadal u dhexeeya dowladda taagta daran ee wadanka Lebnaan iyo maamulka gumeystaha Israa'iil oo dowladda wadanka Maraykanka ay dhexdhexaadinayso. Waxaynu u badan tahay sida laleeyahay Israa'iil iyo dowladda wadanka Lebnaan inay iska kaashan doonaan weerar buux oo lagu qaado xoogaga gobonnimo doonka reer Lebnaan ee Xisbullahi la yidhaahdo. Haddii ay taasi dhacdana, waxaa hubaal ah madaxweynaha aadka u liita ee dowladda taagta daran maamulaya wadanka Lebnaan naftiisu inuu waayin doono. Xisbullahi waxay awoodda guud ahaan wadanka Lebnaan gacan bira inay ku qabato. Madaxweynaha wadanka Lebnaan markaa Cawn ninka la yidhahdo, Joseph Cawn ninka la yidhahdo, oo kasoo jeeda qowmiyadda Masiixiyiinta oo ka tirsan kuwa ugu tabarta yar ama ka mid ah qowmiyadaha ugu tabarta yar ee wadanka Lebnaan ku nool, ayaa haddana la weranaya si wanaagsan inuu markaasi ugu nugul yahay dhinaca iyo wadanka Maraykanka. Wagaag, markaan Turkiga aan eegno, dowladda wadanka Turkiga, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Turkiga, ayaa soo bandhigtay inay xirtay 98 ka tirsan xogaga Daacish oo markaasi soo galay gudaha wadanka Turkiga. Maalmihii u dambeeyey dowladda wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka Ankara iyo Istanbul, waxay wajahayeen weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa oo qaarkood lagu dilay arday badan, halka dad kale oo markaas iyaguna laamiga maraya weeraro badan lagu dilay, ilaa ay markii dambe la weeraray safaaradda ama qunsuliyadda maamulka gumeystaha Israel ay ku leeyihiin magaalada Istanbul toddobaadkeena soo dhaafay. Dowladda wadanka Turkiga waxay sheegtay in ka badan 98 ka mid ah in markaasi kooxda Daacish oo wadanka Turkiga soo galay gacanta in lagu dhigay, halka 198 kale iyaguna la tuhmayo gacanta lagu soo dhigay ka gadaal markii xiriirkooda la helay, sida ay warinayso telefishinka dowladda wadanka Iiraan oo soo xiganaya wasaaradda arrimaha gudaha dowladda wadan, telefishinka dowladda wadanka Qatar laga leeyahay Aljazeera oo soo xiganaya markaasi wasaaradda arrimaha gudaha dowladda wadanka Turkiga. Waxaad moodaa xukuumadda wadanka Turkiga in hadda ciidankeeda feejignaan buuxa la geliyey, inkastoo qaar ka mid a mukhaabaraadku ay leeyihiin xogaga gumaystaha ee Mossad la yiraahdo mukhaabaraadkooda ayaa ka dambeeyay qaar ka mid a weeraradaasi. Laakiin dowladda wadanka Turkiga weeraradii u dambeeyey halkaasi ka dhacay waxay dusha ka saartay kooxda Daacish la yiraahdo ee markaasi ka dagaalami jirtay mar wadamada Suuriya, Turkiga iyo sidoo kaleeto wadanka Ciraaqa. Laakiin ilaa iyo hadda waxaad moodaa dowladda wadanka Turkiga oo weliba ciidamadeeda mukhaabaraadka, booliiska iyo qaar militariga isticmaalaysa in hadda magaalooyinka waaweyn ee wadanka Turkiga howlgallo ballaaran ay ka soconayaan. Magaalada Gaza haddii aynu aadnana, maanta sheeko cajiib ayaa ka dhacday. Koox burcad ah oo weliba gumaysta xiriir la leh Israel u shaqeynaya ayaa isku dayay inay weerar ka geystaan koonfurta magaalada Gaza, waxaana ay dileen gabar yar, sidoo kaleetona dhowr qof oo kale ayay dhaawacmeen. Laakiin iyaga oo gaadiid wato ayay filinkaasi ku dhaqaaqeen. Xoogaga gobonimo doonka reer Falastiin ayaa inta kabiin u galan, iyagana dabka ayaa la saaray. Israsaasin culus soo dhacday, qaar badana waa la dilay, kuwana waa la qabtay iyagoo dhaawaca, halka kuwo kalena ay si dariiqi ku fakadeen. Markii dambena diyaaradaha droonka ee maamulka gumeystaha Israa'iil iyo kuwa helikobterka ayaa dagaalka soo galay, halkaasna duqeymo ayay ka geysteen. Ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil telefishinku maalgelinayo ee la yidhahdo Jenaraal ee kanaalka 14aad ayaa wariyey Israa'iil inay isu diyaarinayso mar kale weeraro culus inay ku qaado markaasi magaalada Gaza. Inkastoo ilaa iyo haddaba Israa'iiliyiintu ay weerarada si toosa u wadaan, haddana dhinaca kale xogaga gobonimo doonka reer Falastiin ayaa iyaguna abaabul culus ku jira, sida qaar ka mid a dadka xogogaalka ay tilmaamayaan. Waa markii ugu horreysay oo rasaas culus ay isdhaafsanayaan tan markaasi 5 bilood ka hor markii xabad joojinta laga hirgeliyey magaalada Gaza Inkastoo xabad joojintaasi dhinac Falastiiniyiinta oo keliya ka hirgashay, Israa'iil ayaa tan markaasi dishay in ka badan 1000 qof, waxayna dhaawacday in ka badan 2000 oo qof. Inta badan dadka la dilayna waxaa ku jira saraakiil ka tirsan markaasi laamaha ammaanka iyo xoogaga wax iska caabinta ee reer Falastiin. Sidaasi daraaddeed marka Israa'iil sida la leeyahay waxay isku diyaarinaysaa weeraro kale oo guracan oo lagu qaado magaalada Gaza, laakiin haddii arrintaasi ay timaado mar dambe way adkaan doontaa sida la leeyahay xabad joojin ka suura gasha magaalada Gaza. Dagaalka gobolka Bariga Dhexe inta badan khubarada ka warramaya waxay leeyihiin xaaladda marba marka ka dambayta way sii adkaan doontaa, iyada oo dowladda waddanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iilna ay markaasi musiibadaasi horkacayaan. Dowladaha gobolka, gaar ahaan Khaliijka, oo iyaguna laba u kala jabay, oo qaar ka mid ah Qatar iyo dowladda Qatar la yiraahdo, Sacuudi Carabiya iyo qaarkood isla gobolka kuwa jooga oo Cumaan ay ka mid tahay, waxaa la warinaya in dowladda wadanka Maraykanka ay ka codsanayaan xaaladda gobolka in la dejiyo, culayskana laga dulqaado. Laakiin waxaa moodaa Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait iyo wadamo kale oo iyaguna gobolka ku yaala islamarkaana jasiirada ah marka la eego kana tirsan kuwa ugu tabarta yar wadamada Khaliijka ayaa iyaguna si weyn iskugu diyaarinaya inay ka barbar dagaalamaan dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Inkastoo la warinayo Baxrayn iyo Kuwait iyo sidoo kaleto Isutagga Imaaraadka Carabta iyo wadanka la yidhaahdo Cameroon, iyagu waxaa la wariya gacanta midig ee maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda wadanka Maraykanka inay yihiin. Hadda xitaa shirweynaha ka soconaya wadanka Turkiga ee inta badan ururada Islaamka kuwa isku sheega ay ka qayb galeen waa diidan iyagoo ka caraysan inaanay suurtagal noqon doonin shirkaasi inay tagaan. Waa hagaag. Marka waxaa laleeyahay xaaladda marba marka ka dambaysa waa isa soo taraysa. Wadamada reer galbeedka haddii aynu eegnana waxay si weyn uga caraysan yihiin tallaabada ay qaaday dowladda wadanka Maraykanka, maxaa yeelay markii hore dowladda wadanka Iiraan gacanka Hurmus ay xirtay, qaar ka mid a inta badan wadamada maraakiibtooda way marayeen, qaarna waa la sii daanayay. Laakiin hadda dowladda wadanka Maraykanka ayaa guud ahaan albaabada u laabtay. Inkastoo aan barnaamijka kan ku xigay kula wadaagi doono sida dowladda wadanka Iiraan maraakiibteeda sida xorriyadda ay uga dhaqdhaqaaqayaan xeebaha dowladda wadanka Iiraan, meesha ay doonaan ay aadayaan. Marka su-aalo kale la isweydiinayaa jirto oo laleeyahay Iiraan iyo Maraykanka waxay u hesheen wadamada reer galbeedka? Barnaamijka kan xiga ayaa isagoo faahfaahsan idinkula wadaagi doona saaxiibadayo, haddii Eebaha naxariista badan low raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiin, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.